Hawshan Puntland maanta ku timi ama ummadda Soomaaliyeed ku timi waa hawl aada u ballaaran. Dowlad goboleed meel joogta iyo dowladda federaalka midna runtii kuma ay filla. Waxaan haddeer la shirayay oo aad arkayseen Save Children, yacni waxaan siinayey shahaadad oo ku siinayay tagitaankii ay tageen meesha oo ay noqdeen hay-addii ugu horreysay ee meesha tagtay ee wax u qabatay. Yacni waxaa jooga marka la eego ka badan half a million, 500,000 oo qoys yaa meesha tegay. Dowladda Puntlandna waad ogtihiin, dhaqaalo xuma iska jirtay, waxyaabo fara badan oo aan marnaba u saamaxaynin arrintan oo kale inay sida ay ahayd uga jawaabto. Laakiin dowlad ahaan iyo dhaqaalaha aanu hayno marka loo eego, wixii aan qaban karayna waa qabanno. Waxaanu kale oo diyaaru nahay wixii aan qaban karro inaan haddana qabanno. Dhaqaalaha, yes, qayb ahaan waxaanu ku isticmaalnay, muxuu ahaaye, caafimaadkii xoolaha iyo caafimaadkii dadka. Biyaanu ku isticmaalnay, raashin baanu ku isticmaalnay.